Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugnaa xalay tole caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa maanta dhagax dhigay mashaariic, islamarkaasina xadhigga ka jaray mashaariic kale oo la dhammaystiray. Mashaariicda uu xadhigga ka jaray ayaa waxaa ka mid ah dhakhtarka weyn ogsajiintii naqaska oo loo sameeyey ayaa uu xadhigga ka jaray.
Dhammaan qaranka waxay ila tahay inay farxad u tahay inaynu maanta halkan warshaddii oxygiinta aynu xadhigga uga jarray cusbitalka guud ee magaalada Gabiley ama cusbitalka guud ee gobolka Gabiley. Sida la sheegay, gobolku warshadda muu haysan, haamo ku filanna muu haysan. Waxaa la sheegay inuu 6 haamood haystay oo la baryay tegi jiray Hargeysa iyo Boorame. Maantana uu haysto warshaddii oo saacaddii soo saaraysa 2 haamood iyo badh, oonay haystaan ilaa 80 haamood in ku dhow, taasoo ku filan baahiyaha cusbitalka iyo dadka deegaanka iyo cusbitallada kaleba, isagoo culayska ka qaaday. Waxaa kaloo wasaaraddu sheegtay in iyaguna maadaama uu dab u baahan yahay ay mashiinkii laydhkana loo soo raaciyey. Waxaan filaynaa baahiyaha kale cusbitalkana insha Allahu kolba sidii awooddu noqoto in loo dabooli doono. Xukuumaddu waxay muhiimad siinaysaa adeegyada aasaasiga ah ee muwaadinka ay ka mid yahay caafimaadku iyo biyaha iyo laydhku. Waan hambalyaynayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha cusbitalka Hargeysa iyo dhammaan ciddii ka qayb ka qaadatay.
Ayaa uu xadhigga ka jaray. Sidoo kalena madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay laba ceel oo biyo ah, islamarkaasina macaanaynaya biyaha gobolka Gabiley iyo welibana biyo ballaadhin magaalada Gabiley loo samaynayo.
Waxaan shacbiga ugu bishaaraynaynaa in biyaha Gabiley ay gelin doonaan mudnaan inta la qabtay mooye inta kale wixii ka dhimanna insha Allahu mustaqbalka waxqabadka xukuumadda lagu dari doono. Waxaa laga yaabaa dadka ay dhegeysanayeen shacbiga Somaliland malaa waxay isleeyihin Gabiley waa dee meelihii xukuumaduhu ugu roonaayeenoo tuhun badan bay qabeen. Dadkaan u shaqaynaynaa mudnaanta waxaanu siinaynaa baahiyaha koowaad ee qofka muwaadinka ah ay ugu horeeyaan biyaha iyo laydhka, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale mashaariic kale dhagax dhigay oo ay fulinaysa dowladda hoose ee magaalada Gabiley.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan dhagax dhigno 5 mashruuc oo ay dowladda hoose fulin doonto, sida wasiirka iyo maayarkuba sheegeen. Shantaa mashruuc isugu jira waddooyin, laydh iyo garoon kubadeed intaba. Waxaan ku bogaadinaynaa dowladda hoose ee magaalada Gabiley, gaar ahaan maayarka oo muddo kooban xilka hayay, oo haddana maanta suurto gashay in 5 mashruuc oo wada socda hal mar la wada fuliyo. Waan ku hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay magaaladu intaa ka badanna way kaa sugaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sidoo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhagax dhigay garoonkii weynaa ee kubadda cagta ee gobolka Gabiley, kaasoo laga dhigayo garoon istaandarkiisu aad u sarreeya islamarkaasina heer qaran ah.
Farxad bay noo tahay inaannu joogno garoonkii kubadda cagta ee gobolka Gabiley oo mashruuc ballaadhin ah laga hirgelin doono haddii aan la yidhaahdo, oonu dhagaxiisii halkan maanta dhigi doono haddii aan la yidhaahdo. Mashruucaas sida wasiirku sheegay, iyadoo xukuumaddu siinayso ihtimaam badan dhallinyarada, waa garoonkii lixaad ee muddadii koobnayd ee joogtay xukuumaddu ay hirgelinayso haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu jecelnahay dhallinyaradu inay isboortiga siiso muhiimad gaar ah, balwadahana ka fogaato haddii aan la yidhaahdo. Muhiimadda loo samaynaya waxa weeye in ardaydu dhallinyaradu hesho meel ay ku ciyaarto. Ciyaaruhu caafimaadna waa ku jiraa, mararka qaarkoodna dee lacag badanna way ku jirtaa hadduu ciyaartooygu aad u shaqeeyo, oo wuxuu noqon karaa orodyahan fiican, ciyaaryahan fiican oo dunida ka ciyaara ama ka orda. Marka dhallinyaradu taayay moogaanin haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka iyo dhiijiga iyo wasaaraddaba, barasaabka iyo maayarka iyo dhammaan maamulka gobolka Gabileyba. Waxaan jecelahay inaan dhiga uun dhagaxii ugu horreeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.